Waxaan idiin haynaa barnaamij gaar oo aan kusoo qaadanayno wararkii ugu dambeeyey dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo waddanka Iiraan. Waxaa soo baxay war degdeg ah oo la xiriira in dalka Maraykanka uu 5 maalmood ku kordhiyey wakhtigii kama dambaysta oo Iiraan uu qabtay. Maxaa kalifay arrintaasi iyo macluumaadada cusub ee la xiriira arrimahan, iyo maxay tahay fasiraadda dalka Maraykanka ku qasabtay in uu 5 maalmood ku daro? Waxaa intaas dheer, haddii uu dhammaan lahaa 48 saacadood ee Trump uu qabtay, Iiraan maxaa ka dhici lahaa, maxaase gacanka Carabta ka dhici lahaa iyo Israa'iil? Iyo su'aalo kale oo muhiima ayaan isweydiinaynaa, iyadoo caalamka oo dhan uga dhir sugayey saacadihii koobnaa ee ka harsanaa waktigii kama dambaysta ahaa ee madaxweynaha Maraykanka uu qabtay waddanka Iiraan. Ayaa hadda waxaa soo baxaysa Maraykanka in uu ku andacoonayo in uu 5 maalmood oo dheeraada ku daray, kadib markii sida madaxweynaha Maraykanka uu bartiisa ku qoray uu wadahadal la furay waddanka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay wadahadal wax ku oola oo macno leh ay la gashay Iiraan, isla markaasna uu ku amray militariga waddanka Maraykanka in ay dib u dhigaan tallaabadii military ee laga qaadi lahaa waddanka Iiraan goobihiisa korontada laga dhaliyo, goobaha iyo kaabayaasha saliidda ilaa iyo muddo 5 sanadooda. Trump ayaa ku sheegay bartiisa social media in wadahadallada Iiraan lala geliyo ay socon doonaan inta ka hartay toddobaadkan. Waxa uu madaxweynaha Maraykanka sheegay: "Waxa aan amar ku bixiyey oon ku siiyey wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka inay dib u dhigto dhammaan howlgallada military ee duqaynta ah ee ka dhanka ah goobaha korontada laga dhaliyo ee waddanka Iiraan iyo kaabayaasha saliidda muddo 5 maalmood ah, waxayna arrintaasi ku xirnaanaysaa guusha laga soo hoyiyo kulanada iyo wadaxaajoodka Iiraan la leeyahay," ayuu bartiisa ku qoray. Trump ayaa tallaabadan lala yaabay qaaday, waxaana ay soo baxaysaa saacado kooban iyadoo ay ka harsan yihiin 48-dii saacadood ee uu qabtay waddanka Iiraan oo uu ugu hanjabay in uu bartilmaameedsan doono goobaha korontada laga dhaliyo, kuna bilaabi doono goobta ugu weyn ee korontada laga dhaliyo ee waddanka Iiraan haddii ay Iiraan furi weydo marinka Hormuus oo maraakiibta oo dhan ay u golaan weydo ka hor intuuna waktigan dhammaan. Hanjabaadda Maraykanka markay soo baxday kadib ayaa dowladda Iiraan waxa ay ballan qaaday in ay ku jawaabayso aargudasho, waxa ayna sheegtay in ay bartilmaameedsanayso goobaha korontada laga dhaliyo ee Israa'iil iyo wadamada gacanka ee Maraykanku uu ku leeyahay saldhigyada military haddii dowladda Maraykanku ay beegsato goobaha korontada laga dhaliyo ee waddanka Iiraan. Sidoo kale Iiraan waxay ku hanjabtay inay xiri doonto dhammaanba marinka Hormuus haddii dowladda Maraykanku hanjabaadeeda duqaynta ah ay meel mariso. Taliska Maraykanka haddii uu tallaabooyinkaasi qaado ayaa militarigu Iiraan waxay xaqiijiyeen in ay dhib noqon doonto in dib loo furo marinka. Hase ahaatee waxaa muuqata waxyaabihii ka dhacay dhammaan kaabayaashii laga burburiyey waddanka Iiraan oo ay ka mid yihiin goobaha saliidda, iyadoo aan dib loo furin. Iiraan waxay ku hanjabaysaa inaynan dib u furi doonin marinka Hormuus. Golaha difaaca qaranka ee Iiraan ayaa digniin ku bixinaya tillaabo kasta oo lagu bartilmaameedsanayo jasiiradda Kharj ee Iiraan saliideeda 90% laga soo saaro in jawaabtu ay noqon doonto mid la dhigi doono miinooyin badaha iyo dhammaan irdaha laga soo galo goobaha ee badda Hormuus, isla markaasna la jari doono khadadka biyaha hoostiisa mara ee gacanka taga iyo xeebaha. Halka golahana uu ku hanjabayo ama uu ku nuxnuuxsanayo in wadamada oo dhan ee ka qayb qaata dagaalka ka dhanka ah waddanka Iiraan in tallaabo laga qaadi doono oo aynan ka gudbi doonin marinka Hormuus iyadoo oo aanan wadatashi toosa lala yeelan waddanka Iiraan. Dhinaca waddanka Iiraan ayaa sida wakaaladda wararka ee Maahir ay ku waramayso ayaa bayaan deg dega waxaa soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, waxayna sheegaysaa in aysan jirin wax wada xaajooda oo Iiraan ay la gashay waddanka Maraykanka. Trump hadalladiisan ayaa looga gol leeyahay in hoos loogu dhigo.
Ascaarta saliidda ee cirka isku sii shareeraysa, iyo islamarkaasi waxa uu rabaa in uu wakti gato siduu ku meel marin lahaa qorshayaashiisa militariga oo agabkiisa militariga uu kusoo urursan lahaa, sida bayaanka lagu xusay. Waxaa intaa dheer, hindisahan ay dhammaan wadamada gobolka hoos loogu dhigayo xiisaha iyo welwalka ay qabaan waa in lagala hadlaa dowladda Maraykanka, taasoo qayb ka ah dagaalka, ayadana dagaalka bilowday, ayaa lagu yidhi bayaanka laga soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Haddaba maxaa kalifay dowladda Maraykanka in ay waktigii kama dambaystaha ee qabatay ay bedesho oo ay 5 maalmooda dheeraada ku darto? Khubarada qaar waxay leeyihiin weerar haddii lagu qaadi lahaa kaabayaasha uu madaxweynaha Maraykanka ku hanjabay, oo ay ka mid yihiin goobaha korontada laga dhaliyo iyo goobaha saliidda, in Iiraan ay masiibo xoog la ka dhici lahayd. Iiraan tallaabada ay qaadaysana waxa ay saameyn weyn ku yeelan lahayd waddamada gacanka iyo Israa'iil. Maxaa dhici lahaa weeye su-aasha inta badan la isweydiiyey. Waddanka Iiraan oo shacabkiisa uu ka badan yahay 90 milyan, korontada aad iyo aad ayaa waddankaasi ugu tiirsan yahay. Waxa uu leeyahay in ka badan 120 xarumood oo korontada laga dhaliyo. Korontada Iiraan laga dhaliyo qaar waxaa laga dhaliyaa dhuxusha, qaar waxaa laga dhaliyaa shidaal, qaar cadceedda, qaar waxaa laysku dayaa in laga sameeyo hirarka badda. Nolosha shacabka waddanka Iiraan koronto ayay ku xiran tahay. Waa shacab ilbax ah, waddankoodan ugu horumarsan yahay sida inta badan waddamada reer galbeedka. Guri walba noloshiisa waxa ay ku tiirsan tahay korontada, ha noqoto cunnada la dhigayo ama lagu kaydsanayo qaboojiyaasha, ama ha noqoto isbitaalada, ama ha noqoto bulaacadaha, ama ha noqoto adeega biyaha, ama ha noqoto warshadaha soo saara cunnada ilaa iyo lagu geeyo hubka. Haddii ay dhici lahayd in Maraykanku uu duqeeyo ilahaasi, Iiraan waxaa ku dhici lahaa shacabka sadmo aad u weyn oo ah noloshooda maalmeedka ayaa khalkhal geli lahayd, waddanka oo dhan ayaa mugdi noqon lahaa. Dhowr maalmood gudahoodna waxaa dhici lahayd in ay dilaacaan cudurro iyo dhibaatooyin fara badan. Hay-adaha caalamiga ee u ololeeya xuquuqda aadanaha, kaabayaasha dadka rayidka isticmaalaan, weliba kaabe sida Iiraan ay ugu tiirsan tahay korontada oo kale in lagu hanjabo oo la duqeeyo waxa ay ka dhan tahay xeerarka caalamiga ee xuquuqda aadanaha. Laakiin Maraykanka oo xaalku uu ku xun yahay, sida khabiirada hadalku u dhigayaan, waxa uu saqafka kore geeyey hanjabaadiisa. Haddana waxaa moodaa madaxweynaha Maraykanka talo meel kasta ay uga timidba in uu 5 maalmood ku kordhiyey, wadahadallana sheegtay in uu Iiraan la gelayo. Laakiin Iiraan dharkeeda, sida wasaaradda arrimaha dibadda ay sheegayso, ma muuqato in wax dhaba uu yahay wadahadalka uu bartiisa ku qoray madaxweynaha Maraykanka. Dhinaca waddamada gacanka haddii la duqayn lahaa, ayagana maxaa dhici lahaa? Iiraan waxaa la ogsoon yahay, sida khabiirada hadalku dhigayaan, ilaa iyo 28-kii bishii February intii uu dagaalkani bilowday, Iiraan bayaan kasta ay soo saarto waxa uu ahaa mid xaqiiqo ku salaysan, oo kii ugu horreeyey ee ugu cajiibsanaa uu ahaa markii la sheegay in la dilay hogaamiyahooda ruuxiga Cali Khamenei. Saacado kadib waa ay xaqiijiyeen in uu hogaamiyahooda ruuxigaa dhintay. War kasta ay soo saaraan iyo macluumaad kasta ay soo saaraan waa macluumaad hufan weeye. Hogaamiyihii golaha amniga qaranka Cali Larijani iyo taliyihii Basij markii ay dhinteen, Iiraan saacada kadib xaqiiqada warkaasi way soo saartay. Laakiin dhanka Maraykanka ayaa khabiirada sida hadalka u dhigayaan waxa uu marin habaabinayaa ra'yiga caamka. Wararka uu sheegayo oo dhanna waxaa la sheegay inay yihiin kuwa loogu talagalay in lagu dejiyo dadka Maraykanka oo aad uga soo horjeesanaya dagaalkan, iyo madaxweynaha Maraykanka oo lagu eedeynayo in uu qaaday dagaal qaanuunka khilaafsan waddan ka tirsan Qaramada Midoobay, in iyadoo oo aanan ogolaasho laga haysan Qaramada Midoobay uu si gardarraa u weeraray Haddana waxaa muuqata in uu codsaday markii dagaalku ku xumaaday in waddamo kale ay soo kaalmeeyaan oo ay la furaan marinka Hormuus. Waddamadaasi markii hore qaarkii uu magac dhabay oo dhan waa ay ka gaabsadeen. Hadda laakiin waxaa moodaa markuu Maraykanka xaal kusii xumaanaya, sida khabiirada hadalku dhigayaan, in waddamada qaarkood ay la yimaadeen afkaar cusub oo Ururka Midowga Yurub ay ugu horeeyaan iyo NATO, oo sheegaya inay iska kaashanayaan sidii markii uu dagaalka dhammaado dib loogu furi lahaa marinka Hormuus. Haddii aan ku noqonno Iiraan, maxay ku jawaabi lahayd haddii Maraykanku uu ka dhabayn lahaa markii ay dhammaato 48 saacadood uu waktiga uu qabtay? Maxaa dhici lahaa? Iiraan, maadaama la ogsoon yahay ballanqaadyada iyo waxa ay sheegto ay ka dhabaynayso, waxa ay ballan qaadhay ma aha oo keliya in ay duqaynayso kaabayaasha saliidda, korontada, meelaha biyaha lagu safeeyo ee waddamada gacanka ah ee saldhigyada military siiyey waddanka Maraykanka, ee sidoo kale waxa ay goyn lahayd khadadka badda hoostiisa yaalla ee isgaarsiinta caalamiga ah ee gacanka gala, taasoo macnaheedu ay tahay in waddamada gacanka ay ku noqon lahaayeen casrulxajar wax loo yaqaano ama Stone Age. Waxaa dhici lahaa in oon, rafaad, cudur, dhibaato in gobolka Bariga Dhexe ay ka bilaabato. Professor Sachs, Jeffrey Sachs, ayaa waxa uu mar walba soo xigtaa nin xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka ka ahaan jiray oo la oran jiray Henry Kissinger, oo hadda ka hor aan buuggiisa barnaamijka Aqoon iyo Ogaal aan kusoo qaadanay. Waxa uu yidhaahdaa in Maraykanka uu saaxiibkaa noqdo ama aad saaxiib la noqotid caafimaadkaaga uma fiicna, haddii aad cadowgiisa noqotana waxa weeye xaalku waa kasii daran yahay. Hadda waddamadii gacanka ee Maraykanka saaxiib la ahaa waxaa muuqata in ay khatar weyn soo food saarayso. Waxa isku jabaya oo isku hoogaya, isku baaya waa adduunkii muslimka iyo khayraadkiisii. Waxa weeye Iiraan haddii ay duulaan ku qaado iyadoo Maraykan ka aargudanaysa, ay burburiso ilaha iyo kaabayaasha ee waddamada gacanka ee kulligooda wada muslimiinta ah, waxaa burburaya hantidii muslimka. Haddii Iiraan waxeeda la burburiyana, sidoo kale hanti muslim ayaa burburtay. Waxaa muuqata sida khabiirada hadalku dhigayaan, Maraykanka maadaama uu hadalka xaalku ku xun yahay, Iiraanna ay ku tilmaantay inaynan u haynin wakti ay shaydaanka weyn kulan la gasho oo aan la isku halayn karin. Shirarkii hore lala galayna, mid bishii July, June 2025-kii, iyadoo wada hadal lagu jiro inuu dagaal gaadmaa qaaday, Israa'iil ay qaaday, Maraykankana gadaal uga biiray. Haddana iyadoo wada hadale lagu jiro inuu Maraykanka dagaal kala qaaday, keenayna xaaladan hadda lagu jiro. Waxaa muuqata in aynan wada hadal la gelaynin Maraykanka. Meeqaamkii uu adduunka ku lahaa iyo saamayntii uu lahaa, haddii hanjabaadii uu jeediyey ay meel mari weyday oo dib u dhac ku yimid, 5 maalmood soo socota hadday dhammaato uu qaadi waayo, waxa weeye adduunkii uu Maraykanku garwadeen ka ahaa halkaas ayuu ku dhammaanayaa ayaa khabiirada qaar leeyihiin. Iiraanna waxay noqonaysaa awood muuqata oo hadda caalamka kusoo biirtay. Shiinaha iyo Ruushka oo sheeda ka daaweynaya waxaad moodaa in ay qosolkooda la dhuumanayaan. Maraykankana sida hadalka loo dhigay in uu galay dhiiqo uunan ka bixi karaynin. Barnaamijkan gaarka ah waxa weeye HBN waxay ugu talagashay in uu daawadayaasha gefin wararka ugu dambeeya ee la xiriira gobolka Bariga Dhexe. Daawasho wanaagsan.